Si weyn waxaa loo hadalayaa oo cirkas ku shareertay khilaafka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Kenya ayaa la sheegay inay ka cadhootay shirka sahaminta shidaalka oo lagu soo bandhigay magaalada London, oo la sheegay inay Soomaaliya halkaasi ku soo bandhigtay dhulbadeedka lagu muransan yahay ee u dhexeeya dowladaha Kenya iyo Soomaaliya. Haddaba arrintan ayay si weyn u hadalhayaan dhammaan dadka Soomaalidu meel kastoo ay joogaan, waxayna si weyn ugu lafagurayaan baraha bulshada iyo weliba warbaahinta. Haddaba halkani waa Hargeyse, maxay la tahay iyagana?
Annagu runtii waan ka soo horjeednaa dalkaanu jaarkanahay Soomaaliya ee walaalahaya in dadkooda iyo xuduudkooda iyo baddoodii la goosto. Sidaa daradeed waxaan u aragnaa duulimaad ku salaysan Soomaali sidii loogu soo duuli lahaa. Marka aad iyo aad baanu ayaan anagu uga xunna haddaanu bulshada reer Somaliland nahay.
Maanta haddaan tago shidaalkaa la sheegayo lu shaqo tago, dee anuu siyaasi mehi, horaa layga siinaya shaqada. Meeshii wala khayraad ka soo baxana waynu wada leen. Dadkanna waa dad Soomaaliyeed, iyagaa qaldan oo ina aqoonsan waayey. Haddayna aqoonsanaanana hiilka waynu u kordhinay.
Runtii imika Kenya halkan sheeganaysaa dee Muqdisho meesha waxa waa 50 kilomitir bay Muqdisho jirtaa dhinaca badda. Marka runtii wax imika soo cusbaana maaha. Soomaaliyana iminkay ayagu is ogaadeen, mar horaa la qabsaday. Marka keliya tee quraatee dadka quraatee ku kalsoonaa ee maanta difaaci lahaa waxa weeye waa Somaliland. Somalilandna waad ogtahay maanta Farmaajo dee wax walba uu sameeyey go'doomin nolol ahaan. Marka maanta innaka wax teelo inoo dhigteen ma jirto.
Soomaali waxaa dad magac loo Afrika dad ka wada dhigtay badankeeda, iyadoo liidato Afrika wada gumaysiya silcayso ayaannu Soomaali haddaan noo dagaalami jiray. Maanta nasiibka darrada nagu dhacday hadday nala eeganayso Kenya, waxa weeye raggii wuu joogaa iyo carruurtoodii. Halkan baannu ka bilaabay, midnimana waannu samaynaynaa. Markay gaadho sidaa leenka iyagana goonuu noo ahaanaya, taana waannu ka dagaalamaynaa. Marka waxa weeyaan Kenya waxba niyadayay gelin, Soomaali maanta way jilicsan tahay.
Haddii qolo la weeraro, shanta Soomaalida qoladii la weeraro, qolada kale waa u hiilinaysaa. Si kastoo ay u kala go'an yihiin. Jidhkaa madow bay ku dagaalamayaan. Jidhka madow iyo ciidda ayay ku dagaalamayaan. Markaan ka hadlo Kenya, 24 saacadood dagaal wax igagama haysan karto. Runta markaad doonaysid, wallaahi igama haysan karto, wallaana been sheegayn. Addoon ka naaxday baa joogta meesha. 50 ciyaal haddaan diro, 50-ka ciyaala ka saaraya magaalada.
Dad Somaliland ka soo jeedaanu nahay, dal baanu nahay, madax bannaani ku dhawaaqaanu nahay. Marka waxa weeye dal isku filan baanu nahay xuduudle. Hase ahaatee waxaa labo la kala saar ah waxa weeyaan dad Soomaaliya baanu nahay. Jinsi iyo diin iyo waxaan wadaagnaa dhaqan iyo waxaan wadaagnaa waxa weeyaan islaamnimo, waxaan wadaagnaa diir baan wadaagnaa. Qofka Soomaaliga ah runtii dhibaatada la soo gaarsiiyo uma dul qaadan karno. Maantana cadow kasta oo qof Soomaaliya dowladdu doona Jabuuti ha joogo, waxa weeyaan Soomaaliya ha joogo, Somaliland ha joogo, qofka Soomaaliga kilka shanaad ha joogo, qofka Soomaaliga waxa yar la soo gaarsiiyaa ma dul qaadan karno. Muqdisho haddii iminka ama Xamar ay Kenya damacdo inay soo farageliso ama soo weerarto, dee bartaasanu ka baxaan annagoonu la dagaalamanaa.
Khilaafka Soomaaliya iyo Kenya u dhexeeya waxaan u arkaa mid ay Soomaaliya Kenya ay ku boobayso oo damac ka hayo dhul ay degto Soomaaliya. Marka waa mid qalad ah. Maxaan ku dhahday, dee halkaana waxaa ka muuqda in burburka Soomaaliya laga faa'iideysanayo oo dhulkeedii la qaadanayo. Taasna mid aanu ku taageersannahay maaha. Haddaanu Somaliland nahay, dee dal ahaan waanu kala madax bannaannahay, laakiinse diir ahaan dhul Soomaaliyeed weeye. Wax dee Soomaali la yeelana guud ahaan dee wax qof Soomaaliya la yeelay.
Cabdishakuur Saleebaan, telefishinka Horyaal, Hargeysa.
Gudoomiyaha guddi hoosaadka arrimaha dibadda ee golaha wakiilada Somaliland, xildhibaan Axmed Cabdi Kijaandhe, oo maanta warfidiyeenka kula hadlayay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay xidhiidhka u dhexeeya dowladda Kenya iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo maalmahani murugsana. Waxaanu sheegay inaanay Somaliland ku faraxsanayn xidhiidhkaasi sii xumaanaya soo kala dhex galay labadaasi dal. Sidoo kale waxa uu xusay xildhibaanku in ay dowladda Kenya aad u kala taqaano dowladda federaalka iyo dowladda Somaliland. Axmed Cabdi Kijaandhe oo arrintaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Runtii khilaafka soo kala galay waxba inaga maaragtay ku farxi mayno moogta, asaa waanu ka xunnahay, laakiin sideedaba maxaan ku dhahay Soomaaliya iyo Somaliland Kenya kuwa kala yaqaan waxa weeye taariikh fara badan oo dheer ayaynu ku leenahay. Maxaan ku dhahay dalka Kenya waxaanu wada ahaan jiray inaa maqasheen iyo kale mooyaane King's African Rifle, waxa weeye ciidamo Uganda, Kenya iyo Somaliland ahaa oo inaga oo la soo dagaalgalay Ingiriiskii dagaalkii koowaad adduunka, kii labaad. Markaas runtii taariikh fara badan baynu leenahay.
Waxaanu leenahay bulsho weyn oo maxaan ku dhahay reer Somaliland ah oo iminka muddo 2-3 qarni ah maxaan ku dhahay joogay Kenya joogay baynu leenahay, oo magaalo kasta oo Kenya ka mid ah, ya magaalo kasta oo Kenya ka mid ah maxaan ku dhahay degan. Markaa yani waxaweyaan hadalka waa layna kala yaqaanaa, waaynu maxaan ku dhahay haddii bilka isku weel waxba inaguma ridaan. Maalin maalinta ka dambaysana waa isa soo taraya arrinkeenu. Ta kale xidhiidh weyn waxaa jira bulsho weyn oo halkan ka shaqaysa oo maxaan ku dhahay runtii maalin dhowd waa kii baarlamaankoodu yimi. Markaas runtii wayna kala garanayaan hadda ama ha isqabsadeen ama xidhiidhkooda ha xumaada ama ha iska daayeen, laakiin waa layna kala yaqaanaa baan ku leeyahay. Imika anigu maalin dhowd waxaan ka yimi meesha la yidhaha magaalada la yidhaha Kajiado baan ka yimi. Magaalada dadkii ugu horreeyay degay dad Hargeysa ka tegay bay ahayd, ma fahamta? Oo bacmushare yaalla oo isoo dhoweeyey oo haddii labadkii leeyahay aan dhowr cisho la joogay. Waxa weeye dhulka Masaiga weeye meesha. Masaiga iyo dadka meesha deganeen dhowaan bay soo degeen. Nairobi samaysashadeedii, Nairobi lafteeda markii la sameynayay dadkii sameeyey baynu ka mid ahay. Nolol ninkii loola jiray Lord Dalamiye maxaan ku dhahay halkan Sheekh Madar gurigaa dhistay. Dad badan oo reer Somaliland baa halkan ka raacay, 2000 oo kilomitir bay socdeen, way tegeen, halkaasay degeen. Dadkaasi waa dad jooga, waa layna kala yaqaanaa baan ku leeyahay, waxba ma garanaysaa. Marka arrimaha dibadduna waa soo tarayaan maalinba maalinta ka dambaysa. Runtii meel wanaagsan bay marayaan. Waxyaabo yacni ma garanaysaa aan weli soo shaac bixin oo hoosta ka socda oo maxaan ku dhahay aan weli isqorin ayaa jira, oo halkan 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 ka socda ayaa jira. Yacni muddo dhow ma garanaysaa ayuu dabku isqabsan doonaa oo ololkiisa arki doontaan. Markaas runtii ma xuma arrimuhu iyo sifaaluhu ma xuma, ma xuma.
Gudoomiyaha guddi-hoosaadka arrimaha dibadda ee golaha wakiilada Somaliland xildhibaan Axmed Cabdi Kijaandhe ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay isbeddelka xawliga u socda ee ka socda geeska Afrika ee ay hogaaminayso dowladda federaalka Itoobiya. Sidoo kale waxa uu xusay in dowladda Somaliland ay ka qayb qaadanaysa isbedeladaasi ay kaalinteediina u bannaan tahay. Axmed Cabdi Kijaandhe oo mar kale arrintaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Bushmadow baa ahayd bogta. Waxaa weeye dhibaatooyinka haysta ka jira Soomaaliya ee Farmaajo Soomaaliya ka haysta ayuu halkaa ayuu ka gelayay, ma fahamta? Taageer uga doonayay, ma fahamta? Markaas runtii taasi yaan waxba idinka shakisin. Somaliland weligiiba qaar baa lahaa dekedda ayuu kala hadlayaa waxaan kaa sameeyay, ma fahamta? Hadduu kala hadlo wax ma garanaysaa waxba ka suurtogeli maayeen. Dalkeenni baynu haysana, dalkeenni baynu joognaa, strategically meeshaynu ku naallo waa meel muhiima weeye, ma fahamta? Marka waxa weeye waa arbush madow waxaas, ma fahamta? Meel istaagulaya Farmaajo day naga shakisiin maayaan, ma fahamta? Xidhiidhka aynu Itoobiya la leenahay waa runtii waa mid muhiima weeye, mid istaraatiijika weeye. Abiy Axmedku laftiisu waa inoo baahan yahay, ma fahamta? Dowladdiisa iyo wixiisa taageero haddaynaan siin ma markaa ha ka baqanina moogta. Labada waxaa u muhiima Soomaaliya iyo halkan, halkanaa u muhiimsan Abiy Axmed. Waa inaynu mowqifka aynu leenahay aynu markaas taasi waa taa weye. Waxa weeye arrimaha gees ka socda waa runtaa, waa xawl bay leeyihiin, laakiin inaga way inoo togantay, way inoo togantay, way inoo wanaagsan tahay. Waxa weeye furfurka Itoobiya la furfuray dekedii baynu haynaa. Waxa weeye access badan oo aynaan u heli jirin ayaynu u helaynaa alaabta aynu sidano ee baaci mushtarka aynu nahay inaynu geyno alaabtii Itoobiya gudaheeda oon awal inoo suurtogeli jirin. Awal halkaasaa laynahayey 30kii sane ugu dambeeyey, waynu maxaan ku dhahay cunaha laynahayey halkan Wajaale alaabtu may dhaafi jirin. Maxaan ku dhahay dee bacmushtarkeenu wuxuu ahaa faadh feedh iyo laad ayuu ahaa aynu lolahay. Imika haddii la furfuro ya waxaynu maxaan ku dhahay haddii la furfuro waxaynu dekeda intaynu alaabta waxaan u yeelanaynaa, ma garanaysaa, access baynu u yeelanaynaa inaynu la bacmusharayno oo wax dhaqaalaheenu kor u qaado. Horta dee ninka badowga unbaa yidhaahaa maqaam iyo waxaa ka sheekeeye halkii ay dari kaa gashaba ya haddii danta Somaliland maqaar loogu waa loogu fadhiisanaya. Marka waxba taasi waxba macnay samaynaysa. Waxa weeye maxaa ka soo baxay? Waxaa ka soo baxay wax muhiima oo maxaan ku dhahay aan weli soo shaac bixin Ayaa ka soo baxay isu tagii iyo wadahadalkii laga wada hadlay. Markaas wixii dibadda may wada imanay. Marka waxa weeye waa muhim safarka uu ku tegayo madaxweynuhu, maxaan ku dhahay, haddii laga Yurub waxaa ka muhiimsan ku tago kililkaa shanaad, sababtoo ah isku xad baynu nahay, isku dad baynu nahay, ma fahamtid? Dhibaatada ka dhacdaa wayna saamaynaysaa, taalka ka jirtaa way saamaynaysaa. Marka waxa weeye safarka uu halkaa ku tago ayaa ka muhiimsan ka Maraykan ku tago, because waxa weeye waa dee waa deriskeeni weeye. Marka sidaa u arka mugti waa muhiim, waa muhiim, waa muhiim, waa muhiim. Meesha nabadgelyadeena muhiim tahay, waxay muhiim tahay dhaqaalaheena muhiim tahay, madax bannaanideena muhiim tahay.